Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waa laydin salaamay. Waxaan idinla wadaagayaa in 2009kii inay ahayd baan u malaynaya, mase ka hor bay ahayd, waxaa jiray qaxoonti u dhashay koonfurta Soomaaliya, una badnaa beesha Hawiye, oo kasoo qaxay dalka Yeman oo ku soo xirtay dekadda Berbera, oo dadka intii reer waqooyiga ahaydna laga dejiyey, intii kalena loo diiday. Gabdhihii gabar ka mid ah ayaa maanta fariin adag u dirtay Xasan Sheekh, cod dheerna ku taageertay Soomaalinimada iyo reer Laascaanood. Bal hadda in layska ilaaliyo, qof kasta maalin buu cod yeelanaya. Cod waan idinla wadaagi doonaa fariinta dirta. Horta gabadha waa gabadha xijaabka yalowga ah qabta ama jaallaha eh, ila daawada.
Dekedda Berbera oo wax ka weydiinay xaaladooda ayaa waxay u hadleen sida.
Soomaaliya dhiig Soomaaliya, maxaa noo cadibaysaan? Caruur yaryar sidanaa markabkaan ku soo raacnay, weli waa naga dawadiin rafaad dejiyo ama naceliyo bas saa rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaan? Koonfur Soomaaliya kulli waa wada Soomaali. Waa isnacnaniyo saddex haween miya maaqaana ku jirna, carruurta waa naga xanuunsan tahay, meeshana ku cadibaysan.
Anugu Soomaaliya u dhashay, waddanka ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaali koonfur hadda uma socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in lala dejiyo oo aan ballasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabilaysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annaga isbarayna. Bal horta nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baan maray oo bilaahi baan maray, haddii waddankayga layga deji waay markabkaan saarana, aniga ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanto. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar una.
Maxaa dhacay? Yamana ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u dhimay.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan, sagaal caruuraan wadnaa. Waxaan codsanayaa waddankeena nabad ku soo degno mar damaana.
Isku soo wada duuba, qaxootiga maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxooti kasoo barakacaya dalka ay kusoo jiraan badaha, lana filayo in dekedda Berbera soo gaadhaan saacadaha soo socda. Waxaana la sheegay in qaxootiga ay maraakiibtu soo qaadan ka hor intii aanay xukuumadda Somaliland aanay soo saarin go'aan ku mamnuucayso qaxootiga dalka soo galaya. Carab Saleebaan.
Waxaan gabadha xijaabka buluuga ah haysatee tiri, "Baddaan isku ridayaa, baddaan isku ridayaa haddii la ii diido, Soomaaliyad baanahay, haddaan dalkayga ka soo dego," ayaa maanta Xasan Sheekh fariin u dirtay. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Abgaal ee Hawiye. Xasan Sheekh fariinta ay maanta ay awood ay kula xisaabtanto, ay ku hadasho ay yeelatay Somaliland. Dhegaysta.
Ee Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa nimanka Isaaq la yidhaah ee Somaliland la yidhaah ee Soomaali waa ka go-aynaa yidhi, yacni nimanka calanka Soomaaliyeed haysta in ay laayaan Soomaalida inteeda kale ma jeclaata? Yacni yaa Isaaq, anigu Soomaalima iyo hor Soomaalina waa ka go-aa, xurnimaan doonaa, hebeloobaan doonaa, kanaan doonaa. Waa niman uqdad aan ka bixin ee uqdada ay guri ka dhigatay ee yacni Ilaahay kuma sida, Ilaahayna aqoonin, rasuulkiisana aqoonin. Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa nimankii sida xumeed loogu galay Daarood Xamar ee jidadka madadkooda lagu jiijiiday ee yacni isla markiina yacni calimahda uu u wacay ee yiri, "Qaladaayna ka galnay, raalli ahaada, gaf baa dhacay, qaladaana dhacay." Yaa ilaa Siyaad Barre waa laysla wada bixiyahay, waa laysla socday, SSDF iyo SNM iyo UNC. Yaa Isaaqna uu garguurtay oo diiday oo irbihi Soomaali iyo nimankii Daaradoo wixii iska laqay ee yacni walaaltinimadiina ilaa hadda rabay calanka Soomaaliya yacni wato. Yaa Dhulbahante anukana soo raaca, waa in la go'aynaa, haddii kaleete calanka Soomaaliya inuu kuma arki karno, haddii kale waa ina dilaynaa, saa ina gumaadaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ma jeclaatay hubuu dhiiba Xasan Sheekh, see xub ku dhiibaysaa Xasan Sheekh Maxamuudow? Ciidan dhiib, ciidan dir inaadeen. Isaaq Soomaali ma ahan inaad aday dhabarka kaa toogto, aduu dhabarka kaa toogto haya inaad hebel biixii maa la dhahay dheerkiisa ha xaare. Yaa Al-Shabaab nimanka keena waa ayaka, nimanka Al-Shabaab in dalka laga bixiyo diidan waa ayaka. Dagaalka hadda waxay u bilaabeen Xasan Sheekh Maxamuud, fadhiga ka kac, fadhiga kac kac. Aniga Dhulbahantana ma ahi, Isaaqna ma ihi, naag Abgaal ismahana ah.
Laakiin ninka Soomaaliya calankiisi haysto iyo nin calankiisi diidan labay kala tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa islaan tahay oo ummadda Nabi Maxamed tahay, yaa nimankaas gurmad u feeri iyo gargaar ee ka qaba, isaa ka qaba nimankaas. Waa Soomaali, waa Soomaali muwaadin ah. Daaroodna kama hela Soomaali. Weli dagaalkii dhacay, wax kasta dhacay, waa iska iloobay, laakiin Isaaq Soomaali waa diidan yihiin. Al-Shabaab ay kaa waddanka Xamar mas-uulka ahay, qarxiskii hooga ay kaa mas-uulka ahay Godane. Yaa nimanka aas aasay ee hoojiya aan ka aarsana Soomaali mufka dhigna yirin ma ay ka nimankaasna uqdadka bixi maysa, uqdadka bixi maysa. Nimanka bixiska u baahan ayaka waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha kala qaad, aday dhabar jebin kugu haya, xabadna ma ogin indhaha.
Gabadhii maalintaas ka oynaysay doonta dhexdeeda ee dhahaysay, aniga ilmahaygu haddii dalka Soomaaliya la ii diido, baddaan isku tuurayaa. Gabadhii maalintaa lahayd baddaan isku tuurayaa, maanta ay cod yeelatay. Waxaa u baahan gabadha cambuurka yalowga qabta weeyaan gabadha hadalka markii waxa weeyaan dadku markii wiil yara waxaa jiray alalaasayay oo ku farxayay qaraxyadii, inkastoo ummaddu ka hadashay. Gabadha maanta idinla hadlaysaay waa gabadha waa loo diiday dadka inay ka soo degaan dekeda Berbera oo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ah. Waa loo diiday, bini aadamnimo waa loogu diiday, muslimnimo waa loogu diiday, Soomaalinimo waa loogu diiday, waxa maanta la sheegayana waa loogu diiday. Marka dadku yeelaa waa hilmaamaa, la yeelaa ma hilmaamo. Waa arrinkan in la xasuusto. Qof walba maalin buu jaanisku soo maraya. Gabadha maalinta xijaabka jaallaha qabta weeyaan gabadha caawa dhahaysa nimankaa Soomaalinimo ma rabaan, markaas way soo aragta, badii lagu soo celiyay aragta. Waxa weeyaan hadalka waa in laga fiirsado. Dadka Soomaalinimadu iyo muslimnimadu waa inay dadka ku weynaato. Dhammaan Soomaali waa isku dhiig, ninkii dhintaana waa dhibkiisa. Xukuumadaha shacabka Isaaq ma raalli bay ka ahaayeen? Maya. Shacabka Berbera ma raalli bay ka ahaayeen? Maya. Xukuumadaha Muuse Bixi ayaa waxa qoraysa oo diyaarinaysay oo dadka talxiiraysay iyo kuwa la shaqeeya. Lagama fiirsan labadaada laba. Waxaa la yidhi bawda rag midba maalin qaawan. Waxaa la yidhi labadaada gacmood midba maalin baad barkataa. Lagama fakarin dadka ayaga ah inay dad yihiin ama loo baahanayo. Ma garato, ma garato. Waa waxyaabaha in laga fiirsado, laga fiirsado, laga fiirsado oo bulshadu qofka xun iska qabato, oo bulshadu qofka edabta daran iska qabato. Waa waxa loogu baahan yahay, waa waxa loogu baahan yahay in layska ilaaliyo in dadka sida loola dhaqmayo iyo sida loola hadlayo. Maxay ay toy? Waa in laga fiirsado, waa in laga fiirsado. Waa in laga fiirsado ereyada, waa in laga fiirsado, waa in laga fiirsado dadka sida loola dhaqmayo iyo sida loola hadlayo. Waxaa jira nin dhallinyaraha oo mar kastoo ay Muqdisho qaraxya ka dhacaan soo geli jiray social media Oo magaalada Hargeysa joogay, oo markii dambe dadku naceen oo dadku karaasadeen oo dadku aada ula hadleen, oo mar walba markuu qarax dhaco oo ummad la xasuuqo soo dhihi jiray, inkastoo dad badani diideen oo dad badani ka falceliyeen. Waxa weeyaan dadku dhibka waxyaabaha la sameeyaay waxay yeeshtaan cawaaqib xumo dambe. Qalad ka weyn hooyo iyo caruur dagaal dal kale ka soo qaxay oo yila 3 maalmood baanu ku soo jirnay markab, caruur yaryar baanu wadanaa, war meesha waa idinka tegaynaa haddaad rabtiine walaalayaal, markabka naga dejiya. Oo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed laleeyahay lagama dejinaya markabka. Miyaad ku eedaynaysaa gabadhu siday maanta u hadashay? Shalay gabadhii lagu celiyey dekada Berbera ayadiyo lixdeedii caruur ahayd wataa maanta Muqdishoay joogtaa waana hadlaysaa. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynaya. Qof walbow dhibaatada qof muslina in la dhibaateeyo dhibkiisa ka fiirsa. Waxaa la mid noqon doona xasuuqa Laascaanood maanta ka socda. Qof kasta oo garab istaaga in reer caan Laascaanood la xasuuqo, gurigooda loogu yimaado, lagu dilo, lagu gubo, qof kasta oo dulmiga loo geysanaya garab istaago, maalin baa lala xisaabtami doonaa sida gabadhaas maanta ula xisaabtantay xukuumadda Muuse Bixi. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaam.